Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadan nala xirta halkan oo barta YouTube-ka kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa wararkeena xaaladihii ugu dambeeyay dhanka dagaalada ee ka socdaan ee Aboorey iyo Aadan Yabaal inta udhexeyso dagaalka ugu cuslaa ka socda, duqeynta xalay dhacday ee dhanka iyo Jilib ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladda guud ee Soomaaliya, siyaasadda isdiidan iyo wadamada ku maqan Soomaaliya inay fashiliyaan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa raafka dalka Jabuuti oo sii kordhay, Cabdiraxmaan Ciro si weyn loogu soo dhaweeyey dhankaasi dalka Jabuuti, ra-isul wasaaraha dalka Jabuuti oo markaasi si maqaam sare ah usoo dhaweeyey, taasoo Jabuuti loo maleyna inay ku xumeynayso Soomaaliya. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Etoobiya iyo dowladeeda badda cas oo weli sii kordhayso, safarkii shalay ay ku tageen saraakiisha dalka Etoobiya gudaha Somaliland oo shaki weyn abuuray, ayadana waa soo qaadan doonaa. Khilaafka dowladaha Etoobiya iyo Eritrea oo meel xun gaaray, ayadana waa soo qaadan doonaa. Wadamada reer galbeedka oo intooda badan madaxweynaha Somalia Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadinayo inuu teendhadii ku laabto, ayadana waa falqeyn doonaa. Iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo berri ka degay qayb kamid a magaalada Muqdisho, waa siyaasiyiintee, ayadana waa soo qaadan doonaa. Iyo wararkii ugu dambeeyay SSC Khaatumo iyo Somaliland khilaafkooda meesha uu marayo, maxaabiistii lasii daynaya xaggee ku dambeysay, hadda xaggee wax marayaan, Cabdiqaadir Firdhiye weli Muqdisho ku sugan, iyo arrintii la sheegay laga faafiyey inuu Jabuuti tegi doono oo beenooday. Arrimahaas ayaa soo qaadan doonaa barnaamijka. Waxaa igula sugan saaxiibka Faragod oo aan rabaa inaan wax ka weydiiyo. Faragod, oo marka hore barnaamijka kusoo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhowahay, Suldaan Gooniyow, waan dhowah.
Waxaan ku hormaraynaa xaaladii Dacwaale iyo khilaafkii shalay ka dhacay dhanka iyo wadahadalka shalay ka dhacay dhanka iyo Somaliland waan geli doonaa. Waxaan ku hormaraynaa Jabuuti. Waxaa lagu soo dhaweeyey Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa la sheegayaa in Cabdiraxmaan Ciro soo dhaweyntiisa ay tahay mid maqaam sare leh. Wasiirka ra-isul wasaaraha ee dalkaasi Jabuuti ayaa soo dhaweeyey, Dileyta Maxamed Dileyta. Maxay kula tahay marka ninkan soo dhaweyntiisa maqaamka sare loo maxaa la yidhaha loo muujiyey, maxay noqon kartaa?
Horta waxa weeyaan inta badan waxay noqon jirtay in maamulada soo mara intooda badan ay ku horreyn jireen booqashada marka la doorto Etoobiya, oo iyadu markaasi qorshayaasheeda iyo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed mar walbaba aad iyo aada ugu foganayd. Taa marka laga yimaado, Cabdiraxmaan Ciro kolley waa nin aqoon-yahana weye, waa nin laleeyahay isbeddel buu ka samayn karaa degalada Somaliland oo wax badan buu isbeddel iyo ku keeni karaa baa laleeyahay. Jabuutina in badan bay u gacan haatinaysay, laakiin hadda qorshaha ugu weyn waxa weeye in asagana loo yeedho ninkii lagu magacaabi jiray Firdhiye, oo laleeyahay hadduu ninkan meesha kasoo dhammaado isagana meeshuu tegi doonaa, oo xataa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya laftiisu uu tegi doonaa, qayb buu ka ahaan doonaa.
Laakiin waa la beeniyey.
Warar noocaasoo kale ahoo aada u fara badan baa socda. Marka qorshayowgaas socda ee faraha badan qorshe ka mid bay tahay. Jabuuti iyo Somalilandna kolley waa daris, ee darisnimada iyo maxaan ku dhahaa maamulkii hore ee Muuse hogaaminayo oo isku dhaceen iyo qorshahaas ay wadaan ayay hadda doonayaan bal inay cilaaqaadka Jabuuti iyo soo celiyaan Somaliland. Marka kolley waxyaabaha saxaafadda marka laga hadlahayo ee labada dowlo ama mas-uuliyiintu ay kulmaan, waxaa la dhaha cilaaqaadka labada, maxaan ku dhaha, dowladda iyo maamulka Somaliland, maxaan ku dhahaa, iskaashiga iyo ganacsiga, waxaasaa laga hadla. Lakin inta badan waxaas mehe waxyaabaha mucdee laga hadla inta badan waa la qariya oo dadka si hoosaa loogu Si hoosaa loogu soo gudbiyaa.
lama soo bandhiga.
Marka waan ogaan doonaa hadduu Rabbi idmo waxaa kasoo baxa Cabdiraxmaan Cire safarkiisa uu ku tegay Jabuuti iyo soo dhaweynta loo sameeyey. Kolley dana unbaa laga leeyahay, danaha laga karkarinayana waan ogaan doonaa.
Badda Cas, dowladda Etoobiya waxay ku celisaa leeyahay badda cas inay tegi doonto. Arrintaasina halis weyn u arkeen dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea. Maxay kula tahay badda cas inay ku celcelinayso? Dowladda Eritreana ay sheegtay inaysan marnaba duulaan ku ahayn dalka Etoobiya, laakiin ay ilaashanayaan xuduudkooda ayna doonayaan in dhulkooda difaacdaan. Maxay kula tahay hadalka kasoo yeeraya ee badda cas haddana ay ku celinayaan dowladda Etoobiya?
Wallahi Itoobiyaanku waa dad waxaa weeye ismahadiyey waayadan dambe oo far dheeraatay noqotay, gaar ahaan oromadan salka fudud ee ayadu bada iyo dhulal ayna lahayn ee doonaya xoog inay ku qabsadaan. Waad la socotaa oo safiirkii, maxaan ku dhahay, Soomaaliya hadda ka hor fadhin jiray Itoobiyaanka ahaa, waa kiilaha 60 kilomitr baan u jiraa badda.
Mukhtaar Maxamed Waare.
Ha, waxaan u jiraa haddii bay kusama ogol yahay 60 kilomitr baanu badda cas u jira, waa kiilahaa. Meeshuu ka mitirinayay iyo meelaha uu fiirinaya lama garanayo, laakiin Itoobiyaanku barnaamijka way karkarinayaan, cid iska celisayna u baahan tahay. Kolley lasma laha wadamada ay qabsan doonto ama wadamada ay ma garanaysaa ay geli doonto, laysma laha waa Eritrea, waayo Eritrea way ku guban ama waxaa laga yaabaa in iyada lafteeda ku burburtaaba laga yaaba. Laakiin qorshaha ay inta badan qarinaysa ay u dhuutaalaynayso waa dhulka Soomaaliyeed oo Soomaaliduna ay daman tahay. Soomaalidina waxa weeyaan dad fadqalalo Ilaahay kusii daayay ay noqdeen, dad khariban ay noqdeen, maamul iyo siyaasadba ku fashilan. Marka waxa weeyaan Itoobiyaanku habkay u dhuutaalaynayaan iyo gaadmada ay gaadayaan gebi ahaanba dhulka Soomaaliyeed iyo deegaanada Soomaaliyeed waa conform weeye.
Laakiin ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa haddii ay barnaamijkaa fahmi waayaan. Dhaxaa laga qeliyey, dhaxaa wax loo sheegay, dhaxaa la hoga tusaaleeyey, waa haddii ay wax ku qaadanayaan wey.
Fargodow, dhanka iyo dowladda Etoobiya marba mar ka dambeyso xaaladaha ay soo kordhayaan. Khilaafka dowladaha, dowladda Jabuuti iyo dowladda Eritrea udhexeeya Etoobiya wuu sii kordhayaa. Raafka ayaa socdo, xaaladdu meel xunay gaartay. Gudaha dalka Etoobiya culeys weyna saaran oo nimankii jabhadihii OLF, nimanka la yidhaha jabhadihii TPLF iyo nimanka lagu magacaabo Fano ayaa weli farakul ku hayo. Haddana ninkii badba ku riyoonaya, lama garan karo meesha ay wax ku socdaan. Abiy Axmed saan wadanka Etoobiya ma kusii xukumi karaa, maadaama culeys aada u weyn oo wajahay?
Sida horta aad la socoteenba, Etoobiya dhowaan dacwad bay gudbisay oo Maraykanka iyo meelo badan iyo Qaramada Midoobay u gudbisay oo ay Eritreyaanka ay ku dacwoonayso. Waxaa hadlay mas-uul u hadlay dalka Maraykanka, wuxuu sheegay in gebi ahaanba dacwadda Etoobiya ay soo gudbisay inayna waxba ka jirin oo duulimaad aynan ahayn Eritreyaanku, laakiin duulimaad lagu yahay ee dalka Etoobiya. Waxaan ujeedaa in Eritrea duulimaad lagu yaho oo Itoobiyaanku ay duulimaad yihiin oo baddan ay ku wareersan yihiin, ayagu ay doonayaan dal iyo dad iyo deegaan ayna lahayn inay qabsadaan inay doonayaan. Marka barnaamijkan waxa weeyaan Eritreyaanku way weerari lahaayeenba, laakiin waxay ka cabsoonayaan cunuqabateyn la saaro. Adduunkana waa ogtahay oo sotareelyaa jiro oo waxa weeyaan cidda soo duushay iyo cidda dagaalka lahaa iyo cidda weerarka qaaday iyo waa la wada arki karaa, wax qarsoomhaya ma aha. Adduunku waa iska digital weeye, dunida odil baa ma garanaysa ayaa wada hadday xagamceedyaho isha ku wada haysa. Marka qorshaha Etoobiya iyadu waxa weeyaan waa inay badda tagto. Wadamo fara badan baana kulley dabada ka riixaya oo Ingiriiska uu ka mid yahay, qaar reer Yurub ay kamid yihiin baa kamid, Yuhuudda kamid, wadamo badan baa dabada ka riixaya. Huhaaba istustay, laakiin magaalada Addis Ababa duleedkeeda ayay xabaddu ka dhacaysaa oo nimankii ola ahaa ee Oromada ahaa ayaa ma garanaysaay ayaaba farakol ku haya. Hadda maantadan warbaahinta Etoobiya waxay tabinaysaa oo qiratay dowladda laftigeedu inay Faano soo laba kaclaysay oo dagaalo holaco aada u xanuun badan ay ku hayso ciidamada dowladda. Qaar fara badan oo laga qabtay baa jira siday Faanadu sheegayso, kuwo badan oo dhintay baa jira, kuwo badan oo hubkii iyo saanadii military lagala wareegay baa jira. Deegaanka Amxaaradu aad buu karkarhayaa. Nimankii la oran jiray Tigreeguna iyaguna waa budo gaar u tuman oo waa nimankan hadda laftigooda waxa weeyaan ciidamada faraha badan, aadka u faraha badan haddii bay tababaranaya weeye. Marka qorshaha Etoobiya iyadoo noocaa tahay oo karkaraysa oo gudaheedii aynay haysanin ayay waxay doonaysaa kuwana inay aamus iyo tartiib ku qabsato, kuwana inay dagaal ku qabsato, kuwana cagajugleyn inay ku qabsato Jabuuti ah. Marka qorshaha Etoobiya sideedaba ma yara. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo jooga, ama Jabuuti ha ku noolaadeen ama dalka Soomaaliya ha ku noolaadeene, waxa weeyaan inay indho gaara u yeeshaan ayaa muhiima. Ayaduse waxay isleedahay ummadda Soomaaliyeed dowlad la-aan baa haysa oo waa dad shacaba, iskama kaa celin karaan, laakiin shacabka ay arkayso ayaa weligeed iyo allaheed iska celin jiro. Qoryaha intay qaataan bay dhegta ka gelin jireen. 64-tii baa la xasuustaa boqortooyooyinka Oromada ee afka guduudnaa ee ma garanaysaay Zaylac iyo deegaanada iyo beesha Ciise halkaa deganaad weeraray baa la garanayaa oo waagii dambe iska celiyey oo ma garanaysaa sida taariikhda lagu hayo dhegta dhiigga wada daray baa la ogyahay. Waxaa la ogyahay dagaalkii ma garanaysaa 77-kii oo la iska celiyey baa la ogyahay, kii 2006-dii baa la ogyahay magaalada Muqdisho ku galeen oo ku fashilmeen, kuwii ku dambeeyey baa la ogyahay. Marka cunsurka Soomaaliga dowladba uma baahna, wuxuu u baahan yahay dhulkiisu inuu difaacdo unbuu u baahan yahayba. Marka Itoobiyaankuna maanta dowladnimada dalka Soomaaliya waxay u qasayaan ee faragelinta ugu hayaan ee mar walba u kharibayaan ayaga iyo Imaaraadku waa dowlad awoodlayana dhalina, laakiin Soomaalidu sinay awoodba ku haystaan. Ilaah baa awood siiyey, Ilaah baa firfircooni siiyey, Ilaah baa khayraadkan iyo dhulkan iyo badahan ku abuuray. Marka Itoobiyaanku taasay quurila yihiin, waana riyooyinka ma garanaysaa beenta ah weligood isugu sheekeyn jireen weeye ayay qayb ka tahay. Xayla Salaasa ku riyoon jiray, Mukorna ku riyoon jiray, Mingista Xaylamarin baa ku riyoon jiray, Malas iyo Dhisalaana ku riyoon jiray. Abiyahana hadda ma garanaysaa riyadii beenta ahayd oo uu leeyahay hooyadii baa igu riyootay buu isagana wadaa. Marka ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa jaleeca faraha badan iyo qorshe xumadana kolley waxa weeyaan Soomaalidu way iska leedahay. Waayadan dambe intay dowladdii burburtayba waxa weeyaan dadaan dowladnimada wax ka garanayna iyo isqabsi iyo qabyaalad iyo qurin wax badan baa maarata yaa ummadda Soomaaliyeed wareeriyey. Marka waan ogaan doonaa bal wax la karkaranayo iyo meesha ay ku dambayso waan ogaan doonaa, laakiin isma seegi doonaan baan isleeyahay. Dalka Eritrea iyo Etoobiya isma seegi doonaan gooniyow. Wuxuuna noqon doonaa dagaalkaasi sida hadda la saadaalinaya hadduu bilowdaba mid taariikhda Etoobiya wax ka bedela, mid khariirada Etoobiya wax ka bedela, mid maxaan ku dhaha qowmiyadaha laisku caburinayo ee Soomaalidu ka mid tahay ee loo diiday xorriyadoodii iyo mustaqbalkoodii iyo aayahooda inay ka tashadaan, inay mustaqbalka hadduu dagaalkaasi dhaco qolo walba qorigeedii iyo maxaan ku dhaha karinteeda inay meesha kala amba bixi doonto. Ilaa waxana waa karmo laisu gegeeye, qolo walba karinteedii bay qaadan. Soomaali baa karinteeda qaadan, Hariridaa karintooda qaadan iyo Canfarta, Oromada karintooda gaar u qaadan.
Dhabuubka iyo ma garanaysaa iyo Waleytada iyo shucuubta koonfureed iyo maxaanku dhahay yaa iyadana qaad, yaa gaar u qaadan. Abasiniinta oo ma garanaysaa ah, maxaanku dhahay, laisku dhaho uraagada, nimanka laisku dhaho, maxaanku dhahay, Tigreega iyo Amxaarada ayaa qaadan, uraagada qaadan, Benishaanguulka qaadan, Gambeelaha qaadan, cid walba oo ma garanaysaa Etoobiya haddii ay ku nool yaa karinteeda qaadan. Waxaan waa intaasoo qowmiyadood oo laisu keenkeenay, qowmiyad qowmiyad rabtana ma jirta. Meeshan qori afki unbaa lagu hayaa. Marka waan ogaan doonaa meesha ay wax mariyaan.